Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, si kastoo aad inoo maqlaysaanba, kuna soo dhawaada warka fiidnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku dhagaysan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen oo muddo kadib maanta dib ugu soo laabtay magaalada Jowhar ee caasimadda maamul goboleedka Hirshabeelle. Banaanbax ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo lagu dalbanayay in la joojiyo colaadaha ka soconaya duleedka Beledweyne. Oo diyaargarowga ciidda barakeysan ee Ciidulfidriga oo laga dareemayo magaalada Beledweyne. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, oo la kulmay taliyaha booliska Soomaaliyeed kalena hadlay xaalado muhiima. Wasaaradda caafimaadka oo shaacisay kiisas cusub oo COVID-19 ah kana warbixisay xaaladaha guud ee cudurka coronavirus. Akhbaaraadka dibadda qodobka aan idinka haynana waxa uu noqonayaa qaraxyo lagu dilay 25 qof oo ka dhacay Afghanistan.
Ku soo dhowow shirkadda korontada ee Dayax Power Supply. Fadlan hadda kadib nagala soo xiriir nambarka gaaban ee 9900 si laguu caawiyo.
Mar kale kulan wacan oo wanaagsan ayaynu hawada idinka leenahay. Waa habeennimo Sabti sii baxayso, Axadna soo galayso, taariikhduna ku aastaysan tahay 8-da bisha shanaad, sanadkuna yahay 2021. Qodobada iyo qodobo kale oo faahfaahsan u diyaar garooba. Waxaase ambaqaadaya anigoo ah Shariif Shuuriye Xaashi. Oo diyaargarowga munaasabadda barakeysan ee Ciidulfidriga ayaa waxaa laga dareemayaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waryahayaga Cabdisamad Cilmi Cabdi ayaa ambaqaadaya qodob wareedkaasi.
Sanad kadib magaalada Beledweyne ayaa laga dareemayaa u diyaargarow weyn oo ku aadan maalinta ciidda. Dadka u diyaargaroobaya maalinta ciidda ayaa habeen iyo maalin si joogta ugu adeeganaya suuqyada iyo dukaamaka lagu iibiyo macmacaanka iyo dharka. Qaar ka mid ah ganacsatada oo aan kula kulmay goobahooda ganacsi ayaa weydiiyey farqiga u dhexeeya ciiddii lasoo dhaafiyey ciidda hadda nagu soo fooda leh.
Wallaahi runtii haddaan kuu sheegay, iidan si aad oo weyn ah loogu diyaargaroobay, sida ma aragtaa maxay ahayd dadka dharkoo kale, alaabada iidoo kale. Iidan iidihii hore aaday uga fiican tahay. Saaxiib, adiga laftigaada waa dareemi kartaa iidan iyo iidii hore farqiga u dhexeeya. Waxaa waaye iidan wax biibaxoo nahaayo male, wax qaxoo jira ma lahan. Iidan nin walbaa gurigiisuu ku iidaa. Weliba reer Beledweyne sanadkan waxay u iidi hayaan ayakoo labadii iidoo hore ay dhex galeen biyobaxa ayaa iidan nin walba waa caaboon yahay, say wax u gadanaan. Waa ma aragtaa dad 2 sano aana iidin oo kale u iidi hayaan. Annaga aad iyo aaday nooga gadan hayaan, meel kasta si fiican ay u gadan hayaan. Marka waxaan leenahay bashbash iyo barwaaqa.
Maasha Allah, horta ciidan waa ciid bisha bil Ramadaan waayo, iska barakaysan tahay. Marka ciidihii hore iyo ciidan isku mid maaha, macnaha xagga dhanka soo socodka iyo waxaa umalaysaa wax yar inay liidato. Marka wallaahi horta ciidii hore iyo ciidan farqiga u dhexeeyo, maasha Allah, ciidan horta waa iska nimcaysan tahay oo roob waaye, roobka iyo macnaha maasha Allah iska ah. Marka farqigaas una udhexeey maana hadda wax saa'id oo udhexeey ma jiraan. Wallahi saas ay tahay, dhankii ciidii hore ciidan, horta ciidii hore intaa macnaha anaga ahaanteena aan jaam ahayn, iyadoo weliba saas ay tahay oo macnaha duleedka lagu iiday. Haddana sidaas ay tahay makalidata, laakiin tii hore tan marka la isbarbar dhigo, tii hore xoogaa macnaha waxaa umalaysaa wax soo saarkeeda iyo socodkeeda inuu macnaha taas fiicnahay.
Ciidan iyo ciiddii hore waxay ku kala duwan yihiin, ciidan horta ciiduhu waa isku mid, maasha Allah, alxamdulilah, laakiin waxay ku kala duwan yihiin wax yaroo keliya. Ciiddii horena magaalada biyaha ku jiray oo dadku bannaankay tuurnaayeen ay u barakaceen. Marka xoogaa kulayl iyo biyo baxay iyo waxbaa jiray, xoogaa dadku waa marka arrinkoodu ma fadhin. Midka haddaana waa arrinkoodu waa fadhiyaa, waa magaalada deegaan hadda ku yihiin, alxamdulillah, maasha Allah waaye. Hadda wax baraka ah oo hadda jirana male, webigana aad u buuxaa, waa aragnay. Marka alxamdulilah, kolley hadda fatahaad Ilaahay baana dul ku roon yahay aan ka magangelayn, laakiin inay fatahaad dhici doonto, inay dhici doonto Allahu aclam. Laakiin webigu bannaankuu yaallaa, kiliyaashu waa baxeen. Marka taa hoos loo male, biyuhu waa baxeen, xaal wuxuu noqon doonana Allahu aclam, ma ogin. Marka markii ay weydiisid ciidan iyo ciiddii horena, ciiduhu waa isku mid, alxamdulillah, maasha Allah, laakiin.
Xoogaa middan waxaad moodaa in ganacsigeedu iyo magaaladii iyo wixii ay xoogaa ay ku kala duwan yihiin. Marka alxamdulilah, maasha Allah. Marka alxamdulilah, waa meeshaan ka dukaamaysanaa. Carruurtii waa ujeediin oo alaabta aan wado waxa waaye waa qalabkii cayaalku ay ku cayaari lahaayeen. Roobaa noo da'ay ilaa shalay, ilaa xalay, ilaa shalay oo dhan noo da'ay. Alxamdulilah, maasha Allah. Hadda xoogaa cirku waa noo feeran yahay. Suuqa hadda weli sidii la raba hadda weli looma soo kubayn. Hadda waa dadku hadday suuqa ku soo bilaabahayaan. Marka alxamdulilah, maasha Allah waaye, waa maasha Allah waaye. Marka yaan la isdhihin ninkii $100 loo diray ama $200 loo diray waxba iima gelin markuu yidhaahdo, yaan la dhihin muxuu ku qabtay ruuxaanaa qaaliya. Canugiina waa oyn, wuxuu kuleeyahay dhulku isku tuura, wuxuu kuleeyahay lay gado. Marka abtiyo waa idin salaamaynaa, raallina ahaada. Waxa waaye ciiddii hore dadku bannaankay tuurnaayeen oo barbaleen kaleetaa ku furnaay oo macnaha qalbiga dadna baadiyeyba ku maqnaayeenba, dad tuulooyinkay ku maqnaayeen, dad baadiyey ku maqnaayeen, dadku meelba ma wada jooginbo ciiddan. Laakiin dadku hal meelay wada joogaan, sidoodii u joogaan. Dadkii tuulooyinkii magaaladii ku soo xaroodeen, kii miyiga joogay magaalada ku soo xarooday, dadku diyaar garow xoog leeyahaayaan. Marka waa isku ma dhowo, laakiin xoogaa waa bahashu waa ciiddii hore ciiddaana qarash badan, sababtoo ciiddii hore dhimirba loo malayno, dadku waxay cunaan ay raadinayaan sida badan. Marka ciiddan waxa waaye dadku canugii wuxuu kuleeyahay kan haleegado kuleeyahay marka.
Maasha Allah, horta ciidan ciiddii hore waa ka fiican tahay. Ciiddii hore waxaa lagu jiray barakac iyo fatahaad. Hadda maasha Allah, hadda ciidan ciid wanaagsan waa, si fiican loo iidaa insha Allah. Maasha Allah, maasha Allah, ganacsi aad u fiican yahay, dharka ciyaarka waa loo gadaa, maasha Allah, si fiican loo iidaa insha Allah.
Wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa xogta fayraska corona waxa ay ku sheegtay 84-kii saacadood ama 84-tii saacadood ee lasoo dhaafay in laga diiwaangeliyey 47 xaaladood oo cusub oo coronavirus ah, kuwaasi oo laga diiwaangeliyey Muqdisho iyo gobolada dalka. Dadka cudurka laga helay ayaa waxa ay kala joogaan Somaliland 18 ruux, Puntland 23 ruux, Banaadir waa 4 ruux, Hirshabeelle waa 1, Jubbaland waxaa laga diiwaangeliyay iyaduna hal qof. Sidoo kale war ka soo baxay wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in dadka cudurka laga helay ay yihiin 30 rag ah iyo 17 dumar ah, halka cudurkan ay u geeriyoodeen 2 ruux deegaanada maamulka Somaliland, iyadoo ay ka bogsoodeen 39 ruux. Guud ahaan cudurka safmarka ah ee COVID-19 ayaa waxaa Soomaaliya laga diiwaangeliyey 14,415 xaaladood, 747 dhimasho ah, halka ay ka bogsoodeen 6,191 xaaladood, kuwaasi oo ku sugan magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka. Wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya, wasiirkeeda Marwo Fawziya Abikar Nuur ayaa waxa ay ku baaqday in dhammaan shacabka Soomaaliyeed ay qaataan tallaabooyinka caafimaad ayna dhaqangeliyaan tallaabooyinka lagu xakameyn kara safmarka COVID-19 si guulo looga gaaro dadaalada sare ee lagu badbaadinayo bulshadeena Soomaaliyeed si loo xakameeyo caabuqa safmarka ah ee coronaviruska. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen oo isagu maalmihii lasoo dhaafay ka maqnaa magaalada Jowhar ayaa dib ugu laabtay magaalada Jowhar ee caasimadda maamul goboleedka Hirshabeelle. Cabdimajiid Aweys Isxaaq ayaa ambaqaadaya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe oo toddobaadyadii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaa maanta dib ugu laabtay magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle. Cali Guudlaawe ayaa waxaa soo dhoweeyey wasiiro, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle, maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Madaxweyne Cali Guudlaawe ayaa kormeer ku tagay goobaha ay ka socdaan dadaalada xakameynta fatahaadaha magaalada Jowhar, isagoo ugu mahad celiyey maamulka gobolka iyo wasaaradda beeraha dadaalada ay ku bixiyeen xirista daadadka fatahaadaha webiga Shabeelle. Madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen ayaa dhanka kale baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ah ee ku dagaalamayo galbeedka magaalada Beledweyne, isagoo ugu baaqay inay nabad qaataan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka waxa uu ugu qayb galay shirar looga hadlayay arrimaha doorashooyinka dalka iyo xalinta khilaafaadka ka dhacay magaalada Muqdisho.
Banaanbax looga soo horjeedo colaadihii ka dhacay duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa maanta lagu qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wariyahayaga Yaasiin Cali Axmed ayaa hambaqaadaya.
Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa maanta ka dhacay dibadbax lagu codsanayay in la joojiyo colaad beeleed maalmihii lasoo dhaafay ka tagnaa galbeedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Banaanbaxa waxaa dhigaya haweenka ku nool magaalada Beledweyne iyagoo isugu soo baxay wadooyinka waaweyn ee Beledweyne, waxaana ay siteen maro cadaan oo ka turjumaysa astaanta nabadda. Beelaha dega gobolka Hiiraan iyo maamul goboleedka Hirshabeelle ayay ka codsadeen inay gacan weyn ka geystaan sidii dhiigga daadayn loo joojin lahaa. Haweenkani oo warfideenada kula hadlay Beledweyne ayaa waxay yidhaahdeen:
Waxaan u dulqaadan waynay oo habeenadan dhan jiif iyo joog noo diiday walaalahayna isku haysto deegaanka galbeed ee Beledweyne. Waxaan soo jeedinaynaa oon habeen iyo maalin yacni aan soo jeedinaynaa oo mar walba aan ku baaqaynaa in la joojiyo dagaalka ee ka dhexeeya labada beelood ee walaalaha isku dagaalayo ee Beledweyne, degmada Beledweyne. Xaqiiqatan dad badan, yacni aqoon-yahano badan, odayaal badan, maamul, waa la isku dayay in la dhexdhexaadiyo, in xal laga gaaro, laakiin weli way taagan tahay dhibaatadii, way sii socotaa. Waxa dhimanaya waa wiilasheenii iyo aabaheen. Maadaama aan dumarkii reer Beledweyne ama dumarkii degmada Beledweyne ama hooyooyinkii Soomaaliyeed aan nahay, waxaan soo jeedinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad in la joojiyo dagaalka oo lagu dhameeyo wadahadal, miiska wadahadalka. Maxaa yeelay waxa hadda na xanuujiyey oo yacni na soo kiciyey waxa la isku haysto waxaa waaye waa anfac adduunyo oo aan qira aanan kula aadayna. Dhulkan waa laga tegaa, maxaan kuu sheegaa, beerahan iyo dhaqaalahan iyo waxa la isku haysto waa laga tegayaa. Aan qira markii la tago, qofka marka uu dhinto waxa raacayo waa la ogyahay. Sababta aan u diidana ugu soo horjeednana waxaa waaye ragga maanta waxay isku haystaan waa beer iyo maxaan kuu sheegaa wax daaqsin iyo wax lamida anfac adduunyo. Haddii beertaas maanta la isku haysto oo dalag ka soo baxo, dalagaas ka soo baxo dadka dabka saaraya oo karinaya waa dumarkeena, waxa cunaayana waa caruurteena. Sidaas la aligeed waxaan diidanahay in dagaalka uu sii socdo, dalagaasna la soo gooyo oo maxay tahay caruurteenna iyo mustaqbalkeenna ay ku noqdaan dad dhiigga adeeryaashooda iyo abtiyaashooda lagu anficiyo.
Dhiigga daadanaya in la joojiyo haddaan nahay haweenkii gobolka, haweenkii degmada Beledweyne. Waxaan baaq u diraynaa walaalaha isdagaalayo inay joojiyaan. Waxa dhimanaya waa wiilkeenna, waa walaalkeen, waa ninkeenna, waa aabaheen. Walaalo, dagaal faa'iido ma lahan, wiil unbaa ku dhinta moogiy wiilka ma soo dhasho. Walaal, nabadda aan isla qaadan.
Maalmaha aan la tiiraanyoonaynin dagaalka ka dhacay gobolka Hiiraan oo ah labada beelood oo walaalaha ah ama diriska ah. Dabku hadduu diris yahow dabka isku doonanaa dagaalkiisu ma fiicna. Hadduu laba gobol kala joogo ama laba degmaba ha ahaato, inkastoona dagaal uuna faa'iido lahayn.
Baaqani ka soo baxay haween ku nool magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan waxa uu ku soo aadayaa iyadoo dagaalo maalmihii lasoo dhaafay ka dhacay galbeedka Beledweyne ay ku dhinteen ku dhawaad 10 ruuxii, dhaawaca tiro intaasi ka badan.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahna guddoomiyaha midowda musharaxiinta Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho waxa uu ku qaabilay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Cabdi Xasan Maxamed Xijaar. Kulankan ay yeesheen dhinacyadu ayaa waxay uga wada hadleen labada mas-uul arrimaha amniga, doorashooyinka iyo ahmiyadda booliska uu leeyahay sugidda ammaanka. Waxaana isku tanaasul aan u muujinaynaa sidii loogu muujin lahaa isu tanaasul doorashada iyo sidoo kale iskaashi dhinaca amniga ayay inoo ballan qaadeen ciidamada booliska ee inoo dhexeeya, ayuu yidhi, midowda musharaxiinta iyo sidoo kale dhinacyada kale ee siyaasadeed, ayuu hadalkiisa raaciyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa xalay waxaa hoygiisa uu ku booqday madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoona ka wada hadlay arrimaha amniga iyo sidoo kale sugidda ammaanka midowda musharaxiinta xilka madaxweynaha dalka. Halkaad nagala socotaan waa idaacadda Hiiraanweyn, xarumaheeda Hirshabeelle ayaad nagala jaan qaadaysaan. Akhbaaraadka dibadda qodobka ugu dooroona waxa uu noqonayaa.
Saraakiisha dalka Afghanistan ayaa waxa ay sheegeen in ugu yaraan 25 qof, in ka badan 50 kalena ay ku dhaawacmeen qarax ka dhacay meel ku dhow iskuul ku yaala caasimadda Afghanistan ee Kaabul. Warbaahinta maxalliga ah ayaa waxa ay sheegtay in qaraxa weyn uu gilgilay meel aanan sidaasi kaga fogeyn iskuulka xilli ardaydu ay ka maqnaayeen, sida ay ku warameen wararka la helayo. Wariyayaasha ayaa waxa ay sheegeen in ardayda ay ka baxeen xilligaasi markii uu qaraxa dhacayay. Sawiro lasoo dhigay baraha bulshada ayaa waxa ay muujinayaan qiiq iyo uura madow oo xirka isku shareeray iyo weliba burbur gaaray qaybo ka mid ah goobaha weerarada lagu qaaday. Deegaanada ku taala galbeedka Kaabul oo ah caasimadda Afghanistan ayaa waxaa ku nool inta badan bulshada sijaaca ama shuucida ah, taasi oo inta badan dhibaatooyin ay kasoo gaaraan weerarada ay qaadaan ururka xag jirka ah ee Islaamiga ah ee loo yaqaano IS ee halkaasi ka dagaalama. War wixii dalka idaafaha caalamka inaga soo gaaray fiidnimadan oo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Weyn waa inaga intaa. Warka waxaa idila socodsiinayay anigoo ah Shariif Shuuriye Xaanshe. Cidii uu seegay dib ay kaga daalacan karaan baraha internetka ayna ku leenahay hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com. Isagoo maqal iyo sawiro wata ayaa dib kaga daalacan kartaan beejkeena internetka. Warkankiisa xiga intaynu ku kulmayno, sida ay nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.